Laba ninoo waxaa isla tihiin dee, ani laba ninoo 9 sano oo maanta beri maxaa la dhahaa saaxiibaad tihi, waa heshiin kartiin, laakiin hal midaan kuu sheegaa, okay?
Haye.
Markaa xabsiga ku jirtay, wallaahi oo bilaa oo talaahi, maalin every Friday Jabri wuxuu dhihi jiray garyaqaan ha loo dacwoodo, when it comes sharci waxaas, qofka markay xaaladda meeshaas ka marayso, waxaas ma fiicin wallaahi.
Abaayo.
Si walba isku dagaala, laakiin qofka waa nin waa ninkii mar walba kuu duceynaya wallaahi.
Abaa Jabra life wuta soo fariisto, wuxuu dhahay garyaqaan daduu soo dilay, dadka aan dilay meeshuu ku dilay ha keeno. Soomaaliyaan joogaa ani. Waxaa weeye waa wadan riski ah, waa wadan xaaladiisu xun tahay. Qofka nolosheeda raba inuu riski geliyo, noloshiisa riski gelina aniga. There's no other way. Noloshaan ka wasaa, mustaqbalkaan ka wasaa. Haddana wuu xiran yahay. Anaa runta kuu sheegaya, gurigiisaa lagu jabiyo oo Ilaahow diinta aan ka baxaa.
Ma ninka hadda dhow la hadlaaya?
Hadda aan ku waa ka cararay gurigiisa, askaraa imaatay. Hadda aan kula hadlaya askar d maxaa la yidhaha DCI aa gurigiisa tagtay.
Ma ninka 5 minute aan la hadlaya hadda waxay noo tahay time 57.
Haddaa la hadlaysa is up to you, abayo, laakiin ninkaasu aniga waxa aan ka sheegayaa wax beena ma ahan, waa xaqiiq. Noloshiisana bannaanka keena oo idil.
Maya walaalkay, ani fiiri.
Aniga adiga laakiin amiisha ii tahay, madaxa korkiisa ii saaran tahay, magacaagana ma soo qaadan, mana ku soo hadal qaadan. Haddaa adiga u dacwoonaysid, laakiin ina adeer sheeg, waxaad tiraa anaa u dacwoonaya ninkaas.
Gariiqaan horta hal midaan kuu sheegay in adeer, maya, hal midaan kuu sheegay in adeer, ani maanta hataa kuu sheegaya, qof walbana waa u sheegaa.
Anaa haysatay.
Maanta ani haddaan nin aan aroosaya, yaa ii diidi karo? Qof bilo aadan oo TikTok ku jira sheegaysaa
Aniga noloshaada fiiri.
Xataa igama celin karaan mogta dee naag sharci.
Abaya.
Weligay 17 sana Mareyka jooga, sharciga ma jabinin. Haddaa maanta raba inaan guursado nin South Africa, Malaysia, meesha raba aadi nin sharci aan guursanaya, soo ma?
Aniga waxaad guursanaysid iyo ninka u dacwoonaysa maxaa iga galay, abaayo? Maxaa waa iigu sheegay waxaasoo dhan?
Maya. Maya, I know it's not your business, but what I'm saying is, ma arkino, micnaha qofaa qof ku dacweyn kara meeshaan maba dhici kartaba, because qof walba lawyer u haystaa.
That's not my business.
I'm lawyer up. Qof maanta aniga haddaan dhaho ninkan waan jeclahay, hooyadii xataa igama celin karto. Iska daa Trump, odayan laclac oo madaxweynaha noo ah, igama celin kara xataa, ma ogid oo gariiqaarow. Marka ina adeer waxaan kuu sheegaa ani qof
Ani amiishay ma garan kara hadda waxa igala hadlaysid, abaay macaanto. Haddaa qof wax ifahmaysa tahay, ani waxaan ku dhaha walaashaya tahay, madaxa ii saaran tahay, magacaaga ma soo qaadan, qofaa u dacweynaysaa kuma dhihin, sharci darraa ku socotaa kuma dhihin. Aniga haddaa laakiin leedahay macnaha ninkaas maxaa u haysataa, ninkaa asagaa isoo galay, ano ani haysan, anoo ku dheganayn, nin kashka la yidhaahan dagaalnay, baloogu i saaray, caayuna ila soo fadhiista, hooyaday weliba caayay, you understand? Ani hooyaday markuu caay ka sii gudub, waa sii gudbay, life unta soo furto wuxuu iska soo jaray garyaqaan daduu soo laayay intuu ka dhacay, ma fahmaysaa?
Fiiri, wuxuu ahayn
Qofkaas wuxuu aniga qofkaas camal fiiri, waxaas camal macnaha uma qaadan karo kaftanka TikTok.
Maya, hal midaa kuu sheegaa, gariiqaan.
Ninkaas haddii aniga ugu koobnaa lahaa, hadduu aniga ugu koobnaa lahaa oo hooyadeen caayi lahayn oo caadi ila kaftami lahaa, waxba uma arkeen ani. Laakiin qof ii soo bareero waayo.
Horta TikTok wallahi maalin hooyo Waa la caayaa, been kuma sheegaya, ilaa waana la heshiiyaa. Dad hooyooyin iska caayeen everyday, hooyaa lagu socda, waa la caayaa. Laakiin markay xaaladda meel xun maraysa ma fiicna in oo laisku dhego. Laakiin adi hadda haddaa leedahay waan dacweynaya iyo waxaas, ani maanta qof nin weynaa tahay, kaama celin karid oo ma dhihi kari like I can't do anything about it. That's maxaa la waa adi waxaa decision aa gaartay. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa dad walaalaa leeyahay, waxaa fiican in lais cafiyo, bisha Ramadaana laga faa'iidaysto, wallahi bilaahi.
Okay, aniga walaashayaa taa Amiish, ixtiraamaan kuu hayaa and I know qofka aniga fiidiyoda aad leedahay xitaa wuu kugu hadlaayay, gadaala u wada daawaday, ma fahmaysaa? Everything, each and everything uu ka hadlaayay waxay ahayd like digasho. It's not like even inuu aniga iigu ronaanaya waxyaala digasha. Qofka body language waxaa la yidhaha jira, fiidiyoyada uu soo dhigo idil waa wada daawaday. Istutuseena ka iyo dadka iska dhaadhici, dadka sawir la gal oo mataqaana ani soo dhaweynayo asaga waaye, asaga adi waa ku dareensanahay.
Oo adiga Video adiga yaa isla gasheen maa sheegay?
No, fiidiyoyada aad leedahay wuxuu dhihi jiray ha loo duceeyey iyo kan waa wada daawaday all of them.
Wallaahi. Horta fiiri, qofka hadduu
Qaar qaar uu qosla ayaa ku jira oo laafin garaynayo, fahmaysaa?
Haddii Jabra aan kuu sheego, waa qof iska dabeecadiisa ah, waa iska taqaanaa. He's funny, like he likes to be situationku xataa oo bahalkii serious wuu iska qosl, xumaato kama ahayn. Ninka wuxuu ahaa every Friday dhihi jiray, asagii Marcos dhihi jireen walaalkii Kariiqaan maanta xilligaas maxkamadu intaas marayaa, like xaaladaada la socday.
Okay, Amiishay, abaay macaanto, horta meeshan wax badan ma yaalaan, ma fahantay?
Labadiina walaalahay mana dhexgeli kari.
Meeshan meeshan TikTok TikTok waaye.
I can't do anything.
Abaay macaanto, laakiin xaqiiqada dadku inay ogaadaana fiican. Jabrana nin wasaa iga aqoon badan. Ani Jabra waa bartay, waa aqoona u leeyahay fiican. Waxa uu galo iyo waxa uu yahana ninka yaqaanaan ahay. Mana doonaayo hadda meeshan wax badan inaan uga hadlo. Ninkaas asaga ani isoo galay, fahmaysa, anoo madax ii saaran yahay oo dadka ka dhicinaya oo asaga wata ninaa isqabanay. Markaa ninka isqabanana block wata i saaro, hooyaday ka soo xiray, fahmaysaa? Kaftankii macnaha raggo isqabashadooda xitaa kama bilaabato hooyo. Hooyaday markuu ka soo xiray, is good, hore u socaan dhahay, brother, waa u kaadiyey. Life oo soo furtay, wuxuu doonuu ku hadlay, dembiyo ugu soo oogay, kiisasuu ugu soo oogay, caayo ila soo fariistay, anna kiisasaan ku oogaa. No matter what, yuu soo cabaadin asaga.
Fiiri, labadiina adigana waxaa hayst waa rumors, wax he say iyo she say. Asagana waa wax lagu dhahay dee hebelaa wax dilay oo wax proof ma haayo oo cadeen. Labadiina adiga waxaa tahay maanta garyaqaan.
Aniga waxaas waxba uma arkoba, waxba uma arkaba ani.
Haddaan kugu dhaho Maya, haddaa maanta Fiiri, haddaa maanta kugu dhaho garyaqaanow saani ilaa intaasoo kunoo qofaa dishay, ma kaa dhigi karaa? Waa maya, waa wax la yiri, mogtahay? Jabrana adi hadda waxaa la waa la dhoofinaa maba yaa dhoofinaya
Waxa la yiri waxa la yiri maahano, waxa la yiri maahano. Anigana wax saxaan ka hadlaa, asaga wax la yiri ka hadlaya, soo ma? Aniga waxaan ka hadlaa wax saxa oo noloshiisa quseeya oo affect garaynaya oo mustaqbalkiisa aan ku wasayo. Taasaa na keenaa. There's no other things, wax kale ma jiraan ina adeer. Aniga adigana amiisha ii tahay, boqoradaa ii tahay, gabar walaashayaa tahay. Maalin lagama yaabo inaan adiga xumaantaada, ceebtaada iyo aflagaadadaada layga maqlo. Hal maalina ma dhacayso. Laakiin aniga iyo asaga ninkaa anaa is haysano, asagaana ani isoo galay, Soomaalina markhaatiga ka tahay, anuu waxba ka hadlaynin haysan inuu afaarahayga soo galay, hooyaday uu qol ka soo furto, caayay.
Maya,
Is good, hore u socaan dha, keep going, walaale.
Horta labadiina Ilaahay laba qof oo waxaa tihiin aan aniga aan u hayo xushmad walaalahey ah. Maanta waxaa jeclaan lahaa aad ugu farxi lahaa labadiina inaa heshiisiin, laakiin dee haddii aa labadiinaba aad dhehaysiin labadeena nin iyo nina islanahay, aniga dee dumaraa ahayo, inaan labadiina heshiisiiyo mooyane nima dhexgeli kari. I can't do that. Jabrina waa wiil walaalkay, waa wiil
Ani laakiin yo been kaasoo dhaadhicinin, ina adeer, yo been kaasoo dhaadhicinin oo fuusta ku riixin.
Asaga wuxuu ii sheegay male video Wallahi bilaa inuuna wax iga soo dhaadhicinin. Ee waxaa waaye weligay, wallahi Jabri intaan la hadlaya weligay magacaaga muu soo sheegin. Ilaahu iimaankayga qaad.
No, hadda maya, hadda waxaa igu tiri 5 minute ago aan wada hadlaynay and then life aad soo gashay.
Weligay Waxaan ka Dee waxaan ka hadlayna waxaa waaye Dee asxaabana waa isla hadli karnaa, maxaa maalin walba isla hadli
Anaga dad waaweynaa nahay. Maya, hadda fuusto kuusoo dhiibaa, fiiri midda kale.
Fuusta ma aha.
Macnaha
Fuusta maaha. Every day ee maanta 10 qof aa iisoo share garaysa videoyaasha. That doesn't mean ani adi inaan asaga ka wada hadlo. Wallahi oo billahi Ramadaan hadda afure inaan asaga adi aan ka wada hadlin ee ani asaga waa isla hadalaa.
Haddaba midaa kuu sheega Amish.
Every day isla hadalaa, he's my friend. Adiga waa isla hadalaa mar mar soo islama hadalo, waa like luuqa iskala
Midaa ku waa ismaqalnaahay abaa. Hal midaan kuu sheegaa, Amish. Ani horta gabar walaashayaa tahay. Haddii laakiin ninkaas in macnaha asxaanfal iyo walaalnimo ay kaa tahay, halka mida kuu sheegayo waxay tahay telefoonka recording waa la dhegeysanaa teleefonkaaga.
Yaa gorgareena adi buufi kii lagu xirtaa buufisaa kugu dhaca, wallaahi billahi.
Dhegeyso. Dhegeyso, teleefonkaaga waa la dhegeysanayaa. Haddaa ninkaas beebeen kugu qaadi rabtid, Amiishay, walaalay, gadaal uga laabo arrintaas.
Aniga maanta nin hadda dhoofinaya
Ma rabo ma rabo in
will marry. Fiiri, ani asaga haddina isqabna maxaa ka ogtahay adiga? Ani sheekha makuu soo Maya, lacala Hadda fiiri, ani maxaa ani officeka intaa hor istaagaa dhahaya I am married.
Okay, keep going. Keep going, Amish.
Hadda lagula hadlayo sharciga, lacala haddaa nin guursaday waa ogyihiin, way la socdaan maalinkan guursaday, saacaddaa guursaday, xilligan guursaday. Maxaa ka ogtahay?
Ayaga maa la socdaa oo maxaa ogeysiinayaa?
Waa dowla. Fiiri, ani naag American ah, nin haddaan guursanayo, of course I follow the rule. Legal soo lama raaca waddankan? Wax walba legal aa lagu raacaa, mogtahay? Everything you follow the legal. Ani maanta haddaan guursanayo Lacag iyo waxaas ani fiiriyaa baxar dhiiqahay gelinayaho.
Laakiin lacag lacag ka waran?
Ani nin haddaan guursanayo jeceela ku guursanayaa. Nin ina adeerkay haddaan guursanayo hooyadaa sheegaysaa ee ayeeday qabri hadda kasoo baxda xataa wax iga celin kara malaha. I'm just telling you.
Okay, maya.
Laakiin the reality kuu sheegayaa.
Maya. Fiiri, horta adiga waxa iga dhigaysaa qof oo adi ninkaa guursanaysid iyo ninkaa qaadaysid qof aa uga fasax qaadanaysaa iga dhigaysaa.
Waa dhoofinaysaa iska ilaali telefoon iyo waxaas.
Ani taas ani taas That's not my business, horaan kuugu sheegay. Laakiin simple waxaan isweydiinayna, ani waxaan sheegay ruleka Maraykanka, qof inaan lagu soo qaadi karin si Deal ama si walaaltinimo.
Haddaa isqabtiin, what if you married, what if you married a man, nin maanta guursaday?
Aniga ma marriage Marriage maba ka hadlin ba, Amiish, ifaham. Aniga sharciyada aan ka hadlay.
And I'm talking about marriage. I'm talking about marriage. Haddii Maraykan ani fiiriyaa sharciga 17 sano joogo weligay digir qalad aa la siiyey, sharci ma jebinin weligayna, mana jebin doonin.
As dhegeysan.
Lacalla nin haddaa guursanayana aniga wadada saxda raaca. I follow the rules.
Amiish Amiish, horta isfaham.
Jeceel naago cadaana everyday nimanka soo guursadaan. Qof walba wadankan sharciga ku joogaan, naagtii qooqdo nin kartay guursanay, maxaa qasab yaa inaan
Isfahan, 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 Amiish. Horta isfahanku waa muhiim. Inaa isu kay qarxidid maahan. Ina adeeray, aniga Aniga waxa iigu soo wacday, aniga waxa ii soo wacday inaan adiga ku haystay in kale inaad kala ogaatid, waana kuu caddeeyey.
Maantana buufsa.
Waxaan ku idhi ani Amiish haddaa itiraadi xitaa awraa arrimahaas anaa ku jiro, bro, arrintaas dhan ka dhac, qof kaaga tegi karaa ah walaa qof kastoo is haysano si leejaa. Laakiin ani adiga magacaaga ma soo qaadan. Ninka aad guursanaysa wax iga gala male, qofka aad soo qaadaysa wax iga gala male. Shaqadayda ma ahan, qorshahaygana ma ahan. Ani adigana dad walaaltinimo ka dhexaysaana, xitaa xiriir nagama dhexeeyo inaad
Hal waxaa kuu sheegaa aniga maanta.
Waa qalad waxaasoo dhan iigu sheegtid ani safaarada hortaga.
Maya dee Maya, ani waxaan ku dhahay fiiri, haddaa nin guursado maanta qof iga celin kara ayeeday xataa dee qabri kasoo baxday igama celin karto. Trump iska daaya odaygaan. Laakiin aniga guur haddaan maraayo, ninka caadi diinta muslimka ku guursanaa, tan Maraykanna waa ku guursanaa. Yaa iga celin kara bal marka? Yaa bal iga celin kara? Bal qof iga celin kara malaha. I'm following the rule.
Hadda Ani waan kugu wareersanaa, aniga maa ku dhaha qofaa kaa celinaya. I don't understand waxa ka hadlaysa, Amiish. Ma fahmi kari, walaal qaali, wax ay quseeyo igala hadal.
Waa kuusii sheegaa, maya, micnaha waa kuusii sheegaayo yaa waxaan fuusadan laguu soo dhiibo walaalow, waa bug, waxba kama jiro, been waaye. Ani qof ma keenaayi, laakiin lacala hanixin ma keenaayo jabra, lacala lay ka hadla gariiqaan, been waaye, waa
Ma Amiishay, marka si qaab kaleeto oo aniga ay ii soo geshid aa gara la'dahay.
Wallahi ma kusoo galaya adig maanta 10 maraa.
I don't understand In adeer waxaa igala hadlaysid aniga cunug yaroo bidix laaho oo macnaha wax ku dhex jira aan la arkin maantoo dhahay hor wadwadin aniga kaas waxay hor wadwadin. Hadda abaa waayo ii hor wadaa, waa soo qaadaa Inaad aniga wax iga quseeya male, daasno may shaqadayda.
Gariiqaan.
Aniga shaqaa haystaa, ninaan ku dheganahay, ninkaasna meeshaan isla tagno, meel kastaan ka galaa. Ani naagta u dacwoonaystaan galaa, asagaan galaa, noloshiisaan wasaa.
Ani hadda fiiri, Ani fiiri, haddii lagu soo dhiibo fuuso la amiish waaye lacalaya, haddaa isoo gashid, wallaahi oo bilaa oo tallaahi garyaqaanow, Faa'iidaysa ma jirto.
Waa qarribaa asaga dhan. Muku soo galaya abaa? Muku soo galaya abaa?
Wallaahi bilaa waa
Aniga adiga hadda haddaa ii sheegtid telefoonna waa iga haysaa, afaarahaygaa soo geli waa idhihi kartaa, amar cala isii kartaa, ani madaxaydaa tahay
It's not gonna work out in adeer, wallaahi fiiri.
Amish waa sii afiifare. Amish, kiiska waa ku jirtaa. Amish, soo wada bax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Amish, kiiska waa ku jirtaa, banaanka iskeen abaayo.
Kiiska maxay tahay? Ani ma ninaan guursada fi hataa haddaan aniga markaan soo laabanayo ninka inaan isqabno, maxaa ka ogta hadda inaan isqabnaba oo ninkayga
Maxaa ka ogtaa? Maxaa iigu sheegay? Ani afkaaga fur anaa u dacwoonaya ninka caadi waaye.
Adima ay jecelniyo, waa kaa shakiyey. Guur aa dhaha waa xanaaqay markaa dhaha waa la waa guursaday uu waa.
Fiiri, Amiisha, dafuusta igu riixa rabtaa hadda, garyaqaana ay jecel caadi waaye. Fiiri, maya, fiiri, nin ragaa ah.
Guursadaas been waaye laguu soo dhiibay.
Nin raga, Amiish, fiiri, aniga nin ragaa ah waa ku jeclaa karaa, laakiin qaabkaas nin wax ku raadiya ma ihi. Haddaan xataa kaa helo, lagama yaabo qaabkaas oo minal dagaalka ah waxba kuma raadiyo.
Fiiri, nin haddaan jeclaado oo Afrikadaas mise meelahaas ka jeclaado, of course islama joogno, ninkayga waa u baahanaha, waa keensanaa mise anaa u guuraa.
Okay, Dhalinyaro, okay, dhalinyarada marka dhalinyarada afti weydiinaynaa, commentiga xir hal mar. Wallaahi billahi barnaamijkan waan soo afjaraynaa.
Maya, lacala dadka waxaa weydiisaan.
Okay, maya, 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 dhalinyarada waxaan rabaa Amiish, ani waa fahmay hadalkeeda xarfaanay. Haddaa u fahamteen Amiish qofka kiiskan ku jirta oo shaqacanta ku haysa, waxaa taabanaysiin qosolka. Hadday tahay inaysan ku jirin oo ay arrin kale jirtana.
Ilaahay mooyaane qof
Aamus, aamus, ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran, Amiish, ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran, aamus. Qosolka taabta haddaad u fahamteen Amiish shaqada inay ku jirto.
Aawe dee, qosolka aawe ah?
Ma fahamsanta boolka si loo tuuro horta?
Sug, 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 boolka haddaa tuuraya.
Qosolka taabta haddaa ani ugu raacsantiin oo Amiisha qofka shaqadan ku jira inay tahay aa u fahamteen.
Wallaahi.
Haddii tahay ooyintana.
Waa waxaa laguu soo dhiibay, laakiin isna fuusadaas dhexday ku jabay, dhexda dilaaca taas tu soconaysa ma.
Fuustooyinkan waa badan yihiin, way shaqaynayaan, way shaqaynayaan. Okay, qosolka taabta.
Haddaa igu raacsantihiin.
Ani ma arki waayo laakiin.
Adi markuu dhammaada arkee, finalka arkee, ma la rabo inaan lagaa sii nixiyaba, dhammaadka arkee adi. Qosolka Taabanaysiin haddaa Amiish shaqadan qofka ku jira inay taa u aragteen.
Nixitaan maxaa waaye? Wallahi you so funny, garyaqaanow. Shaqo ah waxaa haysaa lagu dirsanin, bal maxaa lagu dirsada, garyaqaanow?
Adinkaa isoo gala Amiish.
Who sent you this?
Aniga Albaabadeyda anoo iska nasanayo oo hawl iskaga jira, albaabadeyda adinkaa soo garaacay.
Ani idinkaa i dhihin hadda waa kaas midkiida ay dhehaysa, anaa u bahalkeenaysaa.